Waa goob ganacsi oo ku taalo meel u dhow isgoyska Saybiyan ee degmada Hodan. Waxaa ka dhacay dil wadareed uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku dhintay labo marxuum oo joogtay goobta ganacsiga. Waxaa xusid mudan in mid kamid ah dadka lagu dilay halkaasi uu gacanta ku haystay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.